Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada casharkeena ugu horeeya ee The Complete JavaScript Course for Beginners. Intaan wax kale ugudgelin, waxaan ka jawaabayaa saddex su-aal oo maskaxdaada ku taagan oo ah: waa maxay JavaScript? Maxay faa'iido leedahay? Maxaan u isticmaalayaa haddii aan barto JavaScript, ama maxaan ku samayn karaa? Saddexdaas su-aal ayaan hadda sii gudgalaynaa. Waxaan ka bilaabayaa su-aasha ugu horeysa oo ah: waa maxay JavaScript? JavaScript waa text based programming language oo loo isticmaalo server side iyo client side. Waa maxay client side? Waa maxay server side? Client side waa browserka adiga aad isticmaasho, server side-kana waa meesha aad requestiga u dirayso. For example, marka aad Facebook ku jirto, waxaad raadinaysaa profileka saaxiibkaaga ama saaxiibtaada. Profilekaas aad ka raadinayso, meesha aad ka raadinayso waa clientiga, halka informationkaas lagaaga keenayana waa serverka. Waxaas leeyahay waa terminologyga ugu muhiimsan ama qaabka ugu macquulsan lagu fahmi karo. JavaScript waxay noo ogolaanaysaa in webpagekeena laga dhigo interactive, halka HTML iyo CSS ay noo ogolaanayo inayna siiyaan structureka websitekeena uuna siiyo HTML, halka CSS na ay noo ogolaanayso in websitekeena uu noqdo website qurux badan. JavaScript websiteka waxay siinaysaa interactive in elementska ay la falgeli karaan userka. Exampleka ugu muhiimsan ama exampleka aan kusoo qaadan karno waxaa ka mid ah: marka aad Google wax ka raadinayso, waxaad aragtaa in interactive uu yahay websiteka, aadna saarb wax u raadin karto. Waxyaalaha kale waxaa ka mid ah: markaad ku dhex jirto Twitter ama Facebook ama Instagram ama YouTube, waxaad kore usii raadinaysaa postiskii ugu dambeeyey ama videodii ugu dambeeyey ee lasoo geliyay YouTube-ka. JavaScript waxay improve garaynaysaa user experiencega, taasoo webpageka u bedelaysa halka uu ka ahaa marka HTML iyo CSS aan ku sameynay static. Markaa kusoo darto JavaScript, websitekaaga wuxuu noqon doonaa mid behaviorkiisa isku bedelayo mid dynamic ah. Waxaan rajeynayaa in JavaScript intaas ay kaga filan tahay. In kalena waxaan kusii dhex arki doonaa casharada soo aadan. Su-aasha labaad ee taagan waxay tahay: maxaan ku samayn karaa, maxaan u isticmaalaynaa JavaScript? JavaScript sideeda banaanba waxaa loo isticmaalaa web based applications ama websiteyada ayaa loogu talagalay ama applicationada websiteyada ah, sidoo kale web browserka. Laakiin JavaScript waxaa kaloo loo isticmaali karaa in softwarada lagu sameeyo caadiga ah, sidoo kale in hardware controlska lagu sameeyo. Waxyaalaha aan ku sameyn karno JavaScript ayaa waxay tahay waxyaalaha soo socda: in interactive behavior aan ku dari karno webpagekeena, sidaasoo ay tahay inaan ku dari karno information, inaan soo muujino marka user uu click button ku siiyo, ama inaan qari karno, inaan colorka aan ka bedeli karno mouseka marka uu dulgeeyo pageka, inaan carousel images aan ku dul socon karno homepagekeena, zooming in iyo zooming out inaan ku sameyn karno, inaan time count down aan ku sameyn karno oo projectkeena ay ka mid tahay, inaan play aan audio sameyn karno ama video aan daari karno ama stop garey karno, animations inaan sameyn karno, drop down menu oo hamburgerkii ama hamburger menuga oo menuska responsiveka ah inaan ku sameyn karno. Intaas waxay naga tarjumaysaa inaan websitekeena aan ka dhigno interactive. Waxyaalaha ku sameyn karno waxaa ka mid ah inaan sameyno websiteyo ama web applications ama mobile applications, labadaba inaan naga isticmaalayno one basic language oo JavaScript ah. Developerska intooda badan waxay isticmaalaan frameworks ay ku dhisayaan websiteska iyo mobile appska. JavaScript frameworkska waxay ku ogolaanayaan ama librarieskeeda waxay ku ogolaanayaan inaad samaysato program web page ah ama mobile application ah adigoo isticmaalaya frameworkska waaweyn ee JavaScript sida React JS, React Native oo mobileska lagu sameeyo, Angular oo web pageska lagu sameeyo iyo Vue JS oo websiteska lagu sameeyo. Websiteyada ugu caalamsan ee isticmaala JavaScript waxaa ka mid ah PayPal, LinkedIn, Netflix iyo Uber. Dhammaan waxay isticmaalaan JavaScript based applications y. Sidoo kale waxyaalahan ku sameyn karna waxaa ka mid ah inaan server side applications sameyn karno inagoo isticmaalayna frameworka JavaScript ee Node JS. Sidoo kale waxyaalahan ku sameyn karna JavaScript waxaa ka mid ah game development, inaan game ku sameyn karno. Believe me, web browserska gameka aad ciyaarta hadda waxaa lagu sameeyey JavaScript. Without JavaScript, waxaas leeyahay browser gameska lama sameeyeen. Su-aasha saddexaad: maxaanu isticmaalaynaa ama maxaan kaga dooranaynaa JavaScript programming languages kala jira oo la tartamaya sida C, C#, something like that? Waxyaalahaas o dhan maxaan kaga dooranaynaa?
JavaScript waa luqadda keliya ee la tartami karta ama native ku ah web browserska. Kuwa kale waxay u baahan yihiin, haddii lacala ay dhahaan browserska la macaamilaynaa, inay meelo usoo maraan, ama JavaScript si direct ah waxay ula macaamilaysaa web browserka. Arrinkaas waa arrin aad iyo aad loogu dooran karo JavaScript. Sidoo kale, optionka labaad ee JavaScript sababta loo isticmaalayo waxay tahay waa the most popular language in the planet, okay? Waa mid ugu caansan programming language marka la fiirinayo. Sidoo kale, inaad barato aaday u fududahay, inaad baratona aad ayay xiise u leedahay. Waxaan rajeynayaa inaan ka jawaabay su-aalihii kaa dhex guuxayay oo ahaa: JavaScript maxay tahay? Maxaanu isticmaalaynaa? Maxaan ku samayn karnaa JavaScript? Let's go ahead. Casharada ugu horeeya ee JavaScript, waxyaalaha haddaan soo sheegnay inaan sameyno, aan hadda hore usii gudagalno. First language ama first lesson ayaan hadda hore usii gudagalaynaa, insha Allahu tacaala. Bye for now.